Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee bartana YouTube-ka iyo Facebooka Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland haddii aynu eegno, ugu yaraan sagaal diyaaradood oo ciidan iyo sahay military sida ayaa maanta dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in magaalada Raaskamboni ay ka dejiso. Ciidamo gaar ah ayaa lagu darayaa ciidanka Haramcad, Ilaalo Qaran iyo Gorgor ee ku sugan magaalada. Jubbaland abaabul ayay ka wadaa Kudhaa iyo weliba Buur Gaabo, waxaana halkaasi ay kusoo daabulaysaa hubka lidka diyaaradaha, iyadoo shalay sheegtay in gantaallo ay ku weerartay diyaarado doonayay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni. Culeysyada ay wajahayaan shirkadaha diyaaradaha ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dowladdii iyo Jubbalandba dhibanow ah, iyo Beled Xaawo oo la werinayo in ciidamo Etoobiyana markii ugu horreysay ay fariisimo ka samaysanayaan, iyagoo shalay halkaasi ka kaxaystay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Yuusuf Dhuumaal, kaasi oo la warinayo in uu baqdin weyn ka qabay in dowladda Soomaaliya uu gacan galo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarisay magaalada Muqdisho ugu yaraan toddoba duulimaad oo isku xiraya Muqdisho iyo Raaskamboni, waxaana duulimaadyadan ay isugu jiraan diyaarado nuuca kaargooga ah oo soo qaadi doona qalab military oo baabuur iyo hub isugu jira, iyo weliba marka loo fiiriyo dhinaca kale oo diyaarado shacab ay soo raaci doonaan ciidanka xoogga dalka ee la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Raaskamboni. Ilo xog ogaala oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan oo arrintan aan wax ka weydiinay way noo xaqiijiyeen in la doonayo in la kordhiyo tirada ciidamada Raaskamboni ku sugan. Ciidankaas hadda waxay u dhexeeyaan 1500 ilaa iyo 1300 oo ciidan. Maalin walbana ugu yaraan 250 askari ayaa dowladda Soomaaliya ay geysaa magaalada Raaskamboni. Magaaladan ayaa waxay tahay mid Jubbaland ay aada u diidan tahay ciidanka lagu daabulayo, waxaana dowladda Jubbaland ay aaminsan tahay in tani ay tahay xadgudub weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso reer Jubbaland, maamulka Jubbalandna in lagu burburiyo la doonayo, laakiin iyagu aysan taasi marnaba aqbali doonin. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in la doonayo in tirada gaadiidka nuuca qafilan ee dagaalka loogu talagalay ee ciidankaasi ay haystaan la kordhiyo, waxaana diyaaradaha kaargowga loogu talagalay in baabuurtaasi aadka u xoogan ee qaarkood Masar dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday, qaar dowladda ay soo iibsatay loogu deeqo ciidamadan si ay usii xoojiyaan howlgallada loo qorsheynayo. Shalay ayay ugu darneed kadib markii diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ah oo laba ah la sheegay inay ka degeen magaalada Raaskamboni. Muuqaalo la arkayeyna ay muujinayeen in ciidamadaasi cirka iyaguna howlgalka halkaasi lagu diyaarinayo ay qayb ka noqonayaan. Waxaa la warinayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso maalmo kooban gudahood 20 flight ama duulimaad oo Muqdisho iyo Raaskamboni isku xiraya in shirkadaha diyaaradaha ay ballanqaad buuxa ka heshay inay iyagu fangarayn doonaan oo dhaqaalaha ay bixin doonaan, halkaasna laga dejin doono, maadaama dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabtay shirkadii diidda in ciidanka dowladda ay qaado Raaskamboonina ay geyso in ruqsadda shaqada lagala laaban doono. Dhinaca Jubbaland hanjabaad ayay u jeedinayaan iyaguna shirkadaha diyaaradaha. Wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbalandna waxay sheegeen aaggan inuu yahay aag dagaal, sidaa daraaddeed diyaaraddii halkaasi ka degaysa in gantaal ay ku dhufan doonaan, wixii mas-uuliyadda ee halkaasi ka dhashana isla shirkadaha iyo dowladda Soomaaliya lagala xisaabtami doono. War shalay telefishinka Jubbaland lagu baahiyey ayaa muujiyey in markaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada Jubbaland diyaarado doonayay inay ka degaan dhinaca garoonka Raaskamboni, islamarkaana faracididood ay ku baxsadeen kadib markii dhinaca Kenya ay u jihaysteen oo ay kasoo degeen dhinaca xuduudda Kenya. Waxaana ay Jubbaland sheegayaan in la diyaariyey hubka lidka diyaaradaha oo lagu garaaci doono diyaarad kasta oo shixnad ciidan sida ama ciidan sida oo doonaysa inay ka degto garoonka magaalada Raaskamboni. Maxaa ka socda Kudhaa, Hoosingow iyo weliba deegaankan lagu magacaabo Buurgaabo? Ilo wareeti lagu kalsoon yahay oo Jubbaland ka tirsan oo aan soo xiganay waxay noo xaqiijiyeen in heer gabagaba uu marayo qorshe dagaal midaysan ciidanka Jubbaland oo safmar ah ay doonayaan inay ugu qaadaan magaalada Raaskamboni oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran ay ku sugan yihiin. Ciidamadaasi oo ah ciidamo si gaar ahaaneed u tababaran ayaa 1000 Kor u dhaafaya, islamarkaana Jubbaland ayaa waxay wadaa qabanqaabo ku saabsan dagaal halkaasi ka dhaca. Saraakiisha qaar ee Jubbaland oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay inay laba jibaaraan dadaalka ku saabsan in ciidamada dowladda lagu qasbo inay halkaasi isaga baxaan, islamarkaana amar buuxa oo keliya ay ka sugayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Kismaayo shirar waaweyn ayaa ka dhacaya oo looga hadlayo xaaladan cakiran iyo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Magaalada lagu magacaabo Istanbul qoryaha lidka diyaaradaha ayaa lagu xirayaa doonyo halkaasi ka soo baxaya. Ciidan aad u tiro badan ayaa dooniyahaasi lasoo saaraya, waxaana la doonayaa inay awood ku yimaadaan magaalada Raaskambooni qayb ka mid ah. Inkastoo la warinayo ciidanka xoogga dalka kuwooda badda in checkpointiya ay ka samaysteen badda dhexdeeda, islamarkaana checkpointiyadaasi loogu talagalay in la kala jaro isu socodka dhinaca doomaha ee Kismaayo iyo magaalada Raaskambooni. Isbuucii hore waxaa ciidamada dowladda ay shaaca ka qaadeen inay qabteen laba doonyood oo ciidan Jubbaland ay saarnaayeen iyo doon qaad u siday oo dhinaca Laamu ka timid, islamarkaana doontaasi ama doomahaasi ay kusoo dhaceen checkpointi ciidamada dowladda ay samaysteen. Ciidanka badda waxay adeegsanayaan doomo dheereeya oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo hub culus uu ku xiran yahay. Waxaana moodaa in dagaalka beriga oo keliya uusan ka socon ee dagaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhinaca baddana uu saameyn ku yeeshay. Dhinaca kale, magaalada Raaskambooni go'doon ayay gelisay Jubbaland. Dhinaca isgaarsiinta weli way maqan tahay, waxaana laga dareemayaa sicir barar xoogan qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada, iyadoo Jubbaland ay diiday doonyihii shixnadaha ka soo qaadi jiray magaalada Kismaayo ee geyn jiray magaalada Raaskambooni. Inta badan caadiyan Soomaaliya geeska gees waxaa laga isticmaalaa adeega taleefanada lacagta lagu kala diro ee EVC, eDahab, wallet iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dadka marka ma awoodaan lacaga kaasha inay helaan, waxaana saameyn arrintan ay ku yeelatay ugu yaraan dad lagu qiyaasayo 20,000 oo qof oo magaalada Raaskambooni iyo hareeraheeda ku nool. Dad badan oo hoyooyin u badan oo cabanayay ayaa laga sii daayay warbaahinta dowladda, wariyaasha dowladda taageersanna ay soo wareysteen, iyaga oo leh: "Axmed Madoobe dooni mayno, waxaan doonaynaa in nagala qaado cunaqabateynta nala saaray." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay masaajidka madaxtooyada ayaa ku adkaystay Axmed Madoobe in mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Jubbalandna isbeddel uu ka dhici doono, dowladda Soomaaliyana ay u dhaqaaqi doonto xoreynta dhulka Jubbaland oo Axmed Madoobe 13 sano uu ku fashilmay in degmo ka mid ah ama gobolka Jubbada Dhexe weerar uu ku qaado oo Shabaab ula dagaalamo, heer madaxweynaha uu ku sifeeyey in marar badan uu kula kaftamay madaxweyne Axmed Madoobe in saaxiibadiisii Shabaabka ku jiray uu u turayo oo uusan doonin inuu weerar ku qaado. Xaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya meel xun ayuu kusii socdaa. Marba marka ka dambaysana tallaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan waa tallaabooyin xaaladda uga sii daraya oo aan isku soo dhowaanshiyo muujineen. Dadka Jubbaland taageersan waxay u arkaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in dastuur uu ku taagan yahay, sharci uu ku taagan yahay, halkay u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba xubnaha dowladda ee Jubbaland kasoo horjeeda qaabka ay uga socdaan inay yihiin kuwo iyagu dhibaato abuuraya oo sharci darra ku socda. Laakiin taageerayaasha dowladda ayaa u arka in xalka keliya uu yahay in Axmed Madoobe lasoo qabto oo la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowaan waaran maxkamadeed usoo jartay. Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Bog aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdana waan rajaynayaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.